Soo dhawaada tabin kale iyo weliba barnaamijka latest ee duurnimada. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyin aada u xiisa badan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkan kugu hayo aad bay u fara badan yihiin, waxaana ka mid a oo ugu muhiimsan xidiga Leo. Maxaad ku xusuusataa ninkan isagu markaasi weliba xusuus kaa yaabin doonto baan kuu hayaa. Laga yaaba inay kooxaha qaar awoodi waayeen in rikoorkaas iyagu ay sameeyaan. Diamond dahabiya oo isku haystaan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid, yaa ku guuleysanaya? Sidoo kale taariikhda weyn ee Dybala toddobaadkan isagu uu doonayay in uu isagu gaaro, laakiin ay xoogaa haddana uga dhiman tahay inuu gaaro ninka labaad iyo ninka koowaad, markaasi ma awoodi doonaa? Sidoo kale United galabnimadeedu xitaa AI-gii ayaa ka qayliyey. AI-ga barnaamij aad arkeysa markaa artificial intelligence ama AI-ga ayaaba ka yaabanba. Wuxuu ku leeyahay kuwan aniga xitaa maskaxdeeda waa geli la-dahay. Macnaha odaygu waa yaaban yahay. Sheekooyinka ay kuwa kale aan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga. Soo dhawaada. Weliba Liverpool baan kaga hayaa qeybo sheeko yaable aan ku hayaa. Ninka la yidhaahdo Leo Messi, 12 sano ayaa laga joogaa waktigan oo kale. Ha, 12 sano ayaa laga joogaa markii ninkan uu isagu dhaliyey 91 gool. Waa sanad keligii. Yacni qofka bini aadanka caqli ma galayso. Macnaha 2012 ninkan wuxuu isagu sameeyey waxaan la samaynin oo aan dhicinba. Maxay ahaayeen waxaan la samayn? Waxa uu gaaray laba iyo isagu inuu dhaliyo haddee wax khiyaaliya, wax aan dhacaynin, wax ay adag tahay in la sameeyo, waana 91 gool isagu inuu dhalinayo. Kooxaha qaarkood maysan dhalin. Markaa habeen hore aad arkaysay Arsenal intay soo dhigaysay 91 gool bay soo dhigtay, markaas bay tiri 100 gool bay soo dhigtay. Marka iyo rikoorkii Messi, the only one baa intaas la gaaray. Marka waa nin tagay, marka rikoorkiisuna ilaa hadda cidna ma burburin karto, marka cid burburisana ma jirto. Marcanigan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Jamal Musiala, waa mid kamid a laacibiinta cajiibka ee nadiga aad ay u garanayso, nadiga Barcelona, Real Madrid waa labada naadi aadka ugu dagaalamaya marka la eego laacibkan. Laacibkan quality-ga ama jawdada uu leeyahay, styleka waa sheeko kale. Qadka dhexe markaa ma garanayo, mid kasta hadda doonaysa booska ay rabta inay ka ciyaarsiiso. Midna waxay haysataa markaasi Jude Bellingham, midna waxay haysataa Pedri. Okay, raggaas adigu miyaad keed gelin kartaa? No, ma Pedri waa keed gelin kartaa adigu, mise Jude Bellingham waa keed gelin kartaa? Casrigan macquul ma aha. Jamaalna waa maya, halkee buu aadaya? Marka su-aalo badan baa yaala. Boos kala duwana ka ciyaari kara, xataa ka winger waa laga ciyaarsiiyey, laakiin winger guul badan kuma keenayo. Ma ogi nidaamka 4-4-2 inaad ku ciyaaraysa, laakiin labada naadi baa isku haysta. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay dagaalkii ugu xooganaa iyagu ay galeen, isla markaana ay rabaan inay qaataan. Real Madrid waxay leedahay ninkan diyaar baa u nahay in uu bilaash kaga tago, waxaan rabnaa inaan ku laaluushno, xogaa lacago abaalmarna aan ku siino, laakiin heshiis ha nagu saxiixin, adiga bad kale ha nagu furin oo heshiisa saxiixin. Waxaan rabnaa inagu bilaash inaan kugu qaadano. Laakiin isagu wuxuu rabaa si wanaagsan inuu ku baxo, cilaaqad wanaagsan. Maanta adiga Coutinho Liverpool siduu kaga tagay ka waran, si fool xun, cilaaqada aada u liidata miyuu ku liibaanay? Marka adiga damaanad kuma laha inaad kooxda markaa ka tagtid guuleysanaysid. Frenkie de Jong ka tegitaankiisa Ajax heshiis buu ahaa. Marka heshiiska iyo tan way kala duwan yihin, mar walba, mar walba farqi baa u dhaxaynaya. Yani marka heshiis waxay ku dhacaan aad bay marka uga duwanaanayaan marka laacibku isagu doorto inuu baxo. Marka waan arki doonaa. Waxaan ku hayaa nin la yidhaahdo Paulo Dybala, toddobaadkan wuxuu isagu gaaray rikoor ay adagtahay in la gaaro. Marka fiiri, ninkan wuxuu noqday ninkii saddexaad ee u dhashay Argentina ugu goolasha badan Serie A-da. Serie A-da Talyaaniga 126 gool buu ka dhaliyay. Ma jiro nin Argentines oo ka gool badan baa leeyahay, waayo 125 gool waxaa lahaa Gonzalo Higuain. Higuain waagii uu Napoli iyo Juventus sumaray baa jirtay. Marka waxaa ka sarreeyey Crespo, 153 gool buu haysta. Genoa, Milan, Inter, Lazio iyo Parma. Parma Hidetoshi Nakata iyo rag baa u ciyaari jiray Parma lafsadeedu. Waa ka tegin adiga, waa laga yaaba inaad maqashay. Marka Ninka markaasi Argentineska Gabriel Batistuta, Viola iyo Roma iyo Interna 184, waa ninka kuwaad ugu goolasha badan. Barnaamijka AI-ga xitaa waa ka yaaban yahay qole la yihahdo Manchester United. Saan baa roob ugu da-a iyagu 24 saac. Dadka marka roob u da-ayana roobaa u da-a, marka dadka aysan roob u da-in oo qorax u jirtana iyaga saan bay uqoyan yihiin. Macnaha qabooba agtooda lagama sheego, yacni hur baa haya oo bilaa goolala. Dad baa ku dhahaya, "War Manchester United adi maxaa u ceynay maalin?" War adiga dee AI-ga saadaalin buu ka bixiyay Champions League yaa ku guuleysan doona marka ilaa 2038-ka. Markaas sanadka 2026-ka AI wuxuu u saadaaliyey Bayern inay ku guuleysan doonto, soo ma? Okay, 2026-ka fiiri, 2027 Liverpool baa ku guuleysanaysa, 28 City baa qaadaysa, 29 iyaga ku noqsanaya. 2030-ka Milan baa ku guuleysanaysa, 31-ka, 32-ka Real Madrid baa qaadaysa, PSG baa qaadaysa. Markaasi 2033-ka Tottenham oo weligeed koob aan qaadin aa qaadi doonto baa layidhi 2034-ta. Marka 2036-da Rome baa qaadi doonta, 2037-da Newcastle baa qaadi doonta, 2038-dana haddii ay baqadaro Liverpool baa qaadi doonta. Tani waqtigaas aan ku sheegayo Manchester United iyo Liver iyo Barcelona looma hayo. Even inay ka qeyb galayaan aba shaki ku jira, inay ka qeyb galayaan ayaaba adagba. Adi maxaad dhahdaaba? Qiila loo raadiyaan loo raadin, maxaa tirahdaaba? Ka qaybgalkoodii yaaba halis ku jira baa lagu leeyahy. War La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa canuga Juventus baa danaynaysa, waxaa la yihahdaa Malo Gusto. Ninka Malo Gusto waa nin unbelievable cajiiba, nadigu aaday u danaynayso waa nadiga kubadda cagta. Ma sahlan ogsanow, aad bay u danaynaysaa. Waxaa la tilmaamayaa inay iyagu diyaar u yihiin inay ku bedeshaan laacib kale. Marka Malo Gusto bay raadinayaan. Marka waan arki doonaa Malo Gusto Juventus ma heli doontaa mise waqtigaa noo sheegi doono. Qolyihii City ahaa, taageerayaashii City aanu ku ogeyn, soo maaha, waa ka soo guureen, waa soo baxeen. Waxaanba aragnayba Stamford Bridge oo saan loo hordhooban yahay. Waa yaabne, maxaa dhacay baa isniri, waa soo kala orodnay, maxaa soo kala ordayba? Taageerayaashii City ayaa iska xaadiriyay garoomada Chelsea iyo weliba stadium. Markii horeba City iyaga waxaa waaye dadkan ku meel gaara idinkula joogan. Pep waa idinka yaaba, waxay leeyihiin, "Warkaaley ma haystaan, maad ku qaylisaan?" Ileen kooxaha markii hore oo marti baa lagu ahaa. Taageerayaal United kasoo firxaday, kuwo kale oo soo wareeray oo Chelsea ka yimid, kuwo kale oo soo wareeray oo halkaa Arsenal kasoo goostay bayba taageerayaashii dhama ahayn. Hadda waxaa leeyahay City saamay noqotaa meel Chelsea noo dhaanta lama weynayo, waa lasoo firxaday. Marka inta idinkeed inta Allah wararkii ugu dambeeyay Liverpool waxaa leeyahay wiilka la yidhahdo Christian Pulisic Liverpool aad bay u daninaysaa. Milanna decision bay qaadanaysaa, ninka inaysan dirinba, inaysan dirin ayay ka shaqeynaysaa. Decisionkeedu waa intaas, laakiin Liverpool ma muuqato hadda si fudud inay uga tanaasuli doonto. Marka aad bay u rabta inay qaadato, in u daneynaysaa. Marka inay helaan inaysan helin waa halkood, soo ma? Laakiin xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa danaynta. Marka danaynta ayaa markaa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta, saas baa la leeyahay. Wararkii ugu dambeeyeyna sidaas bay tilmaamaya. Sheeko cajiibo aan ku haya sanadkan, su-aal baa la isweydiinaya: horyaalka Premier League yaad is leedahay waa ku guuleysanaya Premier League? Marka ma Liverpool, ma Chelsea, ma Arsenal, ma City? Commentiga hoose ma fikirkaaga nagula wadaag, sii share garee, saxabada wadaaga.